Ujeeddada saaka halkaan u nimi waxaa weeye inaanu diro baaqna.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timcade uu heliyey wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Garowe caasimadda Puntland, waxay baaq nabadeed u direen colaadda mar kale dib uga qaraxday deegaanka Dhumay oo dhaca koonfurta gobolka Sool oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee muddo ku diriraya deegaanadaasi. Waxayna cid kastoo arrintan ku shaqale ka codsaday in dagaalkaasi loo guntido. Dhanka kalena beelaha walaalaha waxay si rasmi uga codsadeen in xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Dhanka kale mas-uuliyiintan ayaa dagaalkan ku eedeeyay inay dabada ka riixayso maamulka Somaliland oo gacankahoynteeda leh gobolka Sool.
Ujeeddada saaka halkaan u nimi waxaa weeye inaanu diro baaq nabadeed oo ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay Dhumay. Waxaynu ognahay Dhumay in laba jeer mise saddex jeer labada beelood ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad isku dileen. Laba jeer, intaasoo jeerna la dhex galay, la yidhi waa la afjaray. Ilaa haddana wixii ay soconayaan oo ummad fara badan ay ku dhimatay shalay iyo maantaba, horena dad badan ay ugu dhinteen. Colaaddaas ugu dambeysay nabadeynta la sheegayey waxaa dhex galay, sida la sheegay, dad ka soo jeeda gobolka Sool iyo maamulka Soomaalidiidka ah. Waxaa la yidhi haddii arrin dhammaan weydo ama halbaa dheeri ku ah ama halbaa dhiman, waxaa wax lala yaabo ah in kuwii cadowga u ah ay yidhahaan waa dhexdhexaadana, waa heshiisiinana. Maxamed Kaahin baa dhex fadhiya oo le waxbaan heshiisiinaya. Shalay markay ciidankoodii ka soo qaadeen inay isdilaan oo dib ay isu dilaan oo dib isugu noqdaan, wax la qaadan karo maaha. Shalay ciidanka dar shalay bay la soo baxeen, shalayna dagaalkii baa dhacay. Waxaad moodaysaa in la yidhi diyaargarooba oo isu diyaargarooba, markaan iska dhex baxnaa isdila. Horena warkaanu haynaa waxaa weeye, ama xogaha la hayo oo dowladda Puntland hayso, inay iyagu hurinayaan colaadda ka jirta meesha weeye. Marka waxaan u soo jeedinaa dadka u dhashay deegaanada ama beelaha beesha Dhulbahantee, waxaan wax la qaadan kara maaha. Ummaddan waxay u baahan tahay in waxooda waxaan la afjaro. Ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha Puntland, isimada, cuqaasha, waxaan ugu baaqanaa si degdega in arrintaa loogu gurmado. Iyagana waxaanu leenahay war Ilaahay ka cabsada, waxaad leenaysaan waa dadkiinnii, waxa waa labadii walaalaha ahaa, ilma adeerta ahaa, ilma abtiga ahaa, habradaagta isu seedida ahaa weeye wax dhimanaya. Yani wax lala yaabo wey maanta 2018 iyadoo deegaankoodii iyo dhulkoodii la haysto inay iyagii dib isugu noqdaan. Tukaraq kuma dhiman, labada dagaal ee Tukaraq kuma dhiman waxa ku dhintay meesha maanta. Marka wax la qaadan kara maaha. Waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo, waxgaradkooda, isimadooda, kuwa kale ee reer Puntland, in arrintaa loo kaco, si guud loogu kaco, la joojiyo colaadda. Sida diintu waxay qabtaa, marka arrinta si dhaba loo galo, ciddii gardan in lasugu tago diintaa qabta, in taasaa loo baahay in la fuliyo. Ilaahayna taasuu raalli ka yahay in arrintaas siday tahay oo ugu fiican loo dhex galo, cidda gardana la ogaado, haddii nabad qaadan waayna la dagaalamo. Waxaanu leenahay ha ka waantooda Somaliland, iyadaa ka dambaysa, iyadaa isku diraysa, iyadaa hurinaysa, iyadaa isku huwaysay, iyadaa ciidamada beeleedyo u masruufta. Qolo walba waxaa la siiyaa dhowr boqol oo qof baa raash loo siiyaa iyo lacag. Waa ha isku dileen. Ma aha kuwa ay ugu talagaleen inay wax u difaacaan, ma aha kuwa ay ugu talagaleen inay wax ku weeraraan, waa kuwa la rabo in iyagu isku jeediyo, deegaankooda lagu maamusho, khayraadkooda la gurto, lagu duleeyo, ay ku duloobeen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ee ehelka u ah dadkaas, waxaanu leenahay arrintaa ha loo kaco, colaadana ha la joojiyo, sida kuwa dhaqsaha badan ha loo joojiyo.
Halkan ka yidhi annagu halkan waxaan u nimi inaan shir nabadeed aan cilaamino ama aanu dadka walaalaha iyo iyaguna walaalaha ah dhibaatada maaragtay dagaalka in la joojiyo. Dagaalkaasu dagaal faa'iido lena maaha, waa dagaal khasaaraha. Waxa isleynayana waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii. Dagaalkaasu maaha dagaal anigu sidaan u arko ama sidayba tahayba dagaal iyagu ay isku wadaan, waa dagaal lagu wado oo dadkii ehelkaha la isku laynayo oo dadkii ehelkaha laisku maaragtay la isku dhibaataynayo. Nimanka Soomaalidiidka ah oo haysta gobolka Sool shaqadoodii waxay ku soo ururdhay beelaha walaalaha inay isku laayaan markay meel kale ay wax ka qabtaan waayeen, iyadoo Soomaaliya ay burbursan tahay 27 sano, in maanta dagaal qabiil ay Somaliland ay wado oo dadka isku layso walaalaha ah, dadka shacabkaana ay arrintaa ayan ka fakarayn, iyo kuwan dhuuni qaatayaal oo iyagu laftigooda aan danaynayn dhiigga daadanaye xoogaha guriga ay qaadanayaan danaynaya. Waxaan marka usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda gobolka Sool degan ee maaragtay khaas ahaan Dhulbahante, arrintaa in loo istaago lana nabadeeyo, gacan weyna laga geysto sidii dadka loo kala celin lahaa. Kuwa dagaalku ka dhex socdo, idinka islaynayaa, dagaalku idinku iskuma wadaan, dagaalka dad baa idinku wada, dadka idinku wadana waa kuwa isku kiinlaynaya, waa kuwa ciidamadoodu gobolka Sool haysta. Laakiin gobolka Sool inay haystaan way awoodaan oo ay ku dagaalamaan, laakiin dadka tolka ah oo islaynaya oo shacabka inay dhex galaan Oo ay kala celiyaan ma awoodaan, sababta waa shaqo iyagu hayaan. Marka waxa weeye warka khiyaaliga iyo warka beenta iyo maaragtay dhuunaqaatayaashu intii la iska daayo warkooda, meel walba arrintaa in looga istaago, dal iyo dibadba looga istaago. Isimada reer Puntland, isimada Soomaaliyeed, ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maanta dhiig damoo la daadiyo uma baahna. Annaga waxaan haddaan Puntland nahayna waxaan rajaynaynaa arrintaa inaan ka qayb qaadano, oo weliba isimada weliba Puntland ay qayb laxaadle ka qaataan, dhulka la tago ee maaragtay la dhex galo, dadkuna maaragtay dhibaatada iska daayo. Ee dagaalka socdaa mid dal lagu kala qabsanayo maaha, mid dal lagu kala xoreysanayo maaha. Nin walba baraagtiis iyo gurigiisii isku qabsanaa bay ku dagaalamayaan. Marka dagaal wuxuu yahay aan la aqoon weeye, waa dagaal siyaasadeed. Marka dadku waa inay hoos wax u dhigtaan. Aad iyo aad baana idinka mahad celinaya. Dagaalka ha la joojiyo, hana loo wada istaago. Mar labaad iyo mar saddexaadna wada salaamaynaa. Dhaawacyada maaragtay tirada badan oo meesha ku dhaawacnaan, meeshii lagu daaweyn karo iyo wixii gacan laga geysan karo Puntland way ka geysanaysaa, waana in meelaha cusbitaalada ugu habboon la keeno ama dadka la geeyo.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, xaqiiqtabiyaha caalamiga ee SBS, Garowe.